Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba Soomaaliya uu isaga cararay kadib xaalad amni oo soo food saartay. Ninkani waxaa leeyahay mucaarad xoogan ayuu gudaha ku yeeshay, dowladda ayaana dhibsatay dhaqdhaqaaqiisa, isagoo markaasi maalmihii lasoo dhaafay aad warqado u qorayay una dirayay Qaramada Midoobay xafiiskeeda ku yaala New York. Dowladda Maraykanka safiirkeedana waxaa leeyahay 100% dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya si toos ayaa loo jarayaa haddii 15 May la gaaro, halka safiiro kale ay wadada kusoo jiraan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xumaanaysa markani. Xalane waxa ay noqonaysaa markani in laga kala guurayo, islamarkaana la aadayo Nairobi oo halkaasi la micimbadayo. Xaaladda hubanti la'aan ee dalka uu galayo ayaa ah walaaca ugu weyn. Barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa xubno saraakiil ciidan ah oo qaarkood howlgab ah oo Muqdisho degan ayaa la soo warinayaa in ay ka shaqaynayaan ama ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu doonayo in lagu muujiyo kalsoonida iyo sidoo kale cidda markaasi laga heli karo in Badbaado Qaran ay ku biirto. Daawadayaal, Xildhibaan Jacfar Yaasiin Ferey, Cumar Finish iyo xubno kale ayaa qadka ku wada hadlay ama WhatsAppka ku wada xiriiray, islamarkaana ka hadlay wixii laga yeeli lahaa haddii dowladdu ay ku adkaysato mandatekeeda. Waxaa lasoo warinayaa in qaarkood ay sheegeen intaanba la gaarin 15 May in ciidamo lasoo geliyo gudaha, islamarkaana madaxweynaha la tuso dhoolo tus ah in wax kasta la dhexgeli karo. Yaasiin Ferey waxaa leeyahay ciidamo ka amar qaato oo gaaraya ilaa iyo 500 oo ciidan ayuu haystaa, halka ninka la yihahdo Xildhibaan Jacfar reerkiisa oo dhan ay ku daba safan yihiin, mucaarad weynna uu yahay. Sidoo kale ninka degan galbeedka magaalada Muqdisho waa Cumar Finish, qudhiisu taageero xoogan ayuu haystaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda caasimadda uu sii laba jibaarmayo. Waxaa leeyahay dowladdu kulama waqtigeeda uu sii dhammaado oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii gurmayso, waqtiga uu sii gurayo waxaa sii xoogeysanaya mucaaradka. Waxaa soo baxaya xubno aan laga filaynin, xubno la islahaa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jiri doonaan. Qaarkood ulal ayaa la siiyey, qaarkood lacaga ayaa la siiyey oo 3 sano ay madaxweynaha soo difaacayeen. Haddase waxaa leeyahay waxay u xoobsiibanayaan dhanka iyo mucaaradka. Qorshaha ugu weyn waa in la iska celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhan waxaa karkarinaya ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ka shaqaynayaan in la kala furfuro marka hore saaxiibada madaxweynuhu. Xubno xisbiga GSP ku jira xitaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay kusoo biraan dhanka iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal xoogan ayuu la galay xubnahani. Wuxuu dagaalkiisa ka bilaabay oo marka hore uu dhex galay ciidanka xoogga dalka, ciidankii madaxtooyada koofi casta ahaa. Cid kasta oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, Habargidir, Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal iyo Mursade, si gooni ayaa loo beegsaday. Inta aqoonsigii laga qaado ayaa la geeyey meesha la yidhahdo wasaaradda gaashaandhigga. Halkaasi ayaa la yidhi barta ayaad ka shaqaynaysaan, taa oo micnaheeda tahay in la xakameynayo dhaqdhaqaaqoodana la diidan yahay. Sidoo kale nabad sugiddu ayaa waxaa lagu amray inay baaritaan ku sameyso dhammaan saraakiisha ciidanka, dableydi, alifleydi, qeybaha kala duwan ciidanka. Qof kasta oo fasax soo qaatay oo aan taliskiisii ku laabanin, ama qori sita, ama qorigiisii kasoo tagay, ama xitaa qorigiisii iibsaday. Nise waxaa leeyahay 150 askari ayay xabsiga dhigtay, halka 950 askarina wasaaradda gaashaandhigga lagu xareeyey oo la yidhi dhammaantiinba howlgab ayaa tihiin. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalayaa in ciidanka dhexdiisa aan lagu dhex milmin, islamarkaana Badbaado Qaran aan laga soo gelin. Isbuucii hore ayay ahayd markii Sani Cabdulle oo ah jenaraal qayb ka ahaa Badbaado Qaran, dowladdana la soo shaqeeyey waqtigii Badbaado Qaran, madaxweynuhu saaxiib la ahaa, ay dowladdu cunuqabatayn saartay, islamarkaana ay doonaysay in gebi ahaanba ay ka adkaato oo ay meel ku socoto. Laakiinse dhabar adeeg iyo ciidanka uu haysto iyo deegaankiisa uu joogo awgeed ayaa u saaciday inaan si fudud loo loodin. Guriga Sheekh Shariif ayaa ah meesha ugu weyn ama ubucda ugu weyn ee mucaaradku ay ku kulmaan. Waxaan leeyahay Shariif waxa uu noqday markani nin bulshada isku haya. Gurigiisa waxaa tegay odayaal dhaqan, waxaa tegay culimadii, waxaa tegay saraakiisha ciidanka, waxaa tegay dhalinyaradii. Hadda waxaa leeyahay haweenkii ayaa tegay maalin ka hor. Waxaa sidoo kale hadda maalmaha soo aadan ku shiri doono oo tegi doono ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Waxaa kusoo xigi doona saxaafadda ama warbaahinta ayaa kusoo xigi doona. Waxaasoo dhan markii la dhaariyo, loo sheego in dagaal la galayo, madaxweynahan waqtigiisa u dhammaado, waxay noqon doontaa marka in bahasha dagaal ay aado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay laba mid ayuu dad kala doorsiinaya: inuu guriga Sheekh Shariif iskaga xariisnaado, isagana xukunkiisa Villa Soomaaliya oo iska dhex fadhiyo, sidaan wax ku socdaa waa maya maho, in doorasho asaga uu rabo lala galo oo uu 100% inuu kusoo baxa ogyahay. Cabdikariim Guuleed oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaajinaya Ayaa sidaas yiri. Daawadayaal, kulan u dhexeeyey islamarkaana warbaahinta laga qariyey, albaabadan ayuu xiran yihiin, ayaan xog ka helnay. Kulankani waxuu ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Guriga Sheekh Shariif waxaa tegey safiirka dalka Turkiga Albert Aktas, ninka la yihahda ayaa tegey. Waxaa leeyahay kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka ee socda. Sida ay waxaa leeyahay ay wararku sheegayaan, xubnaha mucaaradka ayaa si gaara danjire Albert Aktas kala hadlay in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale waxaa haatan socdo doodo adag oo u dhexeeya labada dhinac, maadaama uu Turkigu galaangal xoogan uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, haddana uu doonayo inuu shidaal qodo. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqooda, iyadoo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culimada, odayaasha dhaqanka oo ay kala hadlayeen marxaladda kala guurka ee dalka uu galayo. Waxaa kale oo ay la ballansan yihiin oo ay qaarkoodna la kulmeen ururada bulshada rayidka. Dhaqdhaqaaqani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la-aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi layahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Si kastaba, mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka shaqaynayay in ay madaxweynuhu ka difaacaan inuu aado muddo kororsi, islamarkaana dalka uu geliyo wax aan raali looga ahayn. Waxaa leeyahay qof fiicanna lagaa yeeli maayo, waa iska joogaan lagaa yeeli maayo. Aadan Madoobe Baydhabaa loo wadaa. Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu musharax noqdo oo musharaxnimo ku dhawaaqo. Gudoomiye Madaale ballanka ayaa looga baxay oo waxaa leeyahay cid ku geynaysa male gobolka Banaadir, halka Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa xisbiga xogaayaha kumeelgaarka xisbiga GSP hadda laftarkiisa lagu booday in laga dhigo ra-iisul ku-xigeenka dalka. Waxaa leeyahay marxaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marayso meeshii ugu sarreysay, waxaana dalka uu galayaa hubanti la-aan siyaasadeed. Madaxweynaha waxaa u hartay 22 maalmood, cafwan, 21 maalmood oo qura ayaa u hartay. 15 May, maalin Jimcaha, waxaa leeyahay madaxweynuhu 40 gees ayaa laga soo fadhiisan doonaa oo Xasan oo soo bax ayaa ku xigi doonta ayaa leeyahay. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka la garay, channelka subscribe soo dhig.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo walwal jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii.
Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa inta aan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiis? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambob. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas Waa in kulligeen aan nidhaahdo maya. Waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro. Waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad. Xal noqon mayso, waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.